Shabakada internetka ee Ynet ee ka midka ah warbaahinta iyo dacwada Ahronoth ee Israel ayaa daabacday maqaal uu qoray Professor Israa'iili ah oo lagu magacaabo Guy Hochman, kaasi oo ku dooday in heshiiska lagu soo celiyey maxaabiista, inkasta oo uu yahay mid keenay farxad, haddana aanu hayn guul istiraatiiji ah, balse uu yahay dib u noqoshada xaaladii Israel ay ku jirtay 6dii Oktoobar 2023kii, ka hor inta aanu dagaalku ka qarxin marinka Qasa xilligaasi oo aysan jirin wax cabsigelin amni ama guul darra ama guul ah. Qoraagu waxa uu ku adkeeyey in ujeedada keli ah ee Israel ay gaartay maanta ay tahay soo celinta maxaabiista, taasi oo aanu la dafiri karin muhiimadeeda bini'aadantinimo iyo akhlaaqeed, balse ay tahay kuna timid kadib 2 sano oo dagaal ah oo sababay kumanaan dhimasho iyo dhaawac oo lagu daray dhaawac bulsho oo maskaxeed. Marka maxaynu ku mahad celinaynaa, ayaa uu yidhi. Dib u soo noqosho aan guul lahayn. Qoraagu waxa uu ku sifeeyey xaaladda Israa'iil kadib heshiiskii sidii safar lagu laabtay wakhtigii hore, isaga oo sheegay in waddanku uu ku noqday isla meeshii uu joogay ka hor dagaalka. Qoraaga ayaa yidhi: maxaabiistii waa soo laabteen, haa, balse Xamaas weli waa ay joogtaa, colaaddii lama xallin, xaaladii amni iyo siyaasaduna weli waa mid sideedii ah ka hor xasuuqi. Waxa uu intaasi oo ku daray in inkasta oo ciidanka Israa'iil ay gacanta ay ku hayaan in ka badan kalabar marinka Qasa, haddana aysan hayn awood cabsigelin ama xasilin ah ama xasilooni ah. Askartune ma dalxiis bay xeebta Qasa ay u joogaan? Maya, ee waxa ay u halgamayaan si aan loo dilin, ayaa uu yidhi. Hochman waxa uu xusay in Israa'iil ay ku noqotay isla meeshii 2 sano ka hor ay joogtay, markaasi oo xarakada muqaawamada islaamiga ee Xamaas ay soo jeedisay heshiis lagu sii daynayo maxaabiista laguna bedelanayo xabad joojin, balse xukuumaddu ayaa diiday go'aankaasi iyada oo marmarsiyo ka dhiganaysa hadallo aan jirinin sida cabsigelin iyo guul buuxda. Ma jirto cabsigelin, amni ama guul. Qoraaga oo sii wata qormadiisa ayaa waxa uu yidhi: Israa'iil maanta waxa ay la kulantay run qaraar. Ma jirto cid ka cabsanaysa, ma jirto amni, ma jirto guul haddii dhaleecayn kasta loo aqoonsado khiyaano, su'aal kasta lagu tilmaamo nacasnimo ama bidixnimo. Markaasi ma difaacayno nafteenna ee cadowga, ee waxaynu iska ilaalinaynaa runta. Dhibaatada, ayaa waxau yidhi, ma ahan midig ama bidix, balse waa hogaaminta waddanka gelisay dagaalka macno darrada ah oo lagu marmarsiyooday shuruuc qarannimo oo been ah. Waxaana uu ku eedeeyey Netanyahu iyo xukuumaddiisu inay mas'uul ka yihiin xaaladda murugada leh ee dowladda iyo sidoo kale bulshadu ay ku sugan yihiin. Kuwa heshiiska ku tilmaamay guul ayaa waxa uu ku eedeeyey inay iska indhatirayaan in qiimaha la bixiyey uu aad u sarreeyo, Israa'iilna aysan gaarinin midkoodna ujeedooyinkii ay ku dhawaaqday markii dagaalku uu bilowday. Ma ridin Xamaas, mana soo celin awood looga cabsado, balse waxa ay noqotay bulsho jabtay oo ku nool raadinta cudurdaar lagu qurxiyo guuldarra, ayaa uu yidhi. Casharo aan la baran. Qoraagu waxa uu intaasi uu ku daray in taariikhdu mar kasta ay isku celiso meesheedii hore sidii musiibo, balse marka ay xidigtu ay isbedesho ay tahay balaayo, isaga oo ka digay in sanadka 2026 Israa'iil ay wajihi karto nooc saddexaad oo isla musiibadii hore ah. Waxa uu sheegay in heshiiska Trump uu Israa'iil siiyey in ay neefsato ama ay nafis ay hesho, balse waxba kama uusan bedelin, ayuu yidhi, ee xaqiiqada amni iyo siyaasadeeda, mana keenin wax guul dhab ah marka laga reebo badbaadinta Netanyahu ee dhibaatada siyaasadeed ee gudaha. Israa'iil waxa ay ku noqotay barta bilowga, balse markan waa ay sii daashay oo waa ay kala qaybsan tahay, ayaa uu yidhi. Been abuurka guusha. Haddii aan heshiiskan u tixgelino guul, waxaa laga yaabaa in aynu u qalanno abaalmarinta nabadda ee Nobel ama xitaa abaalmarinta fiisigiska ee Nobel, sababtoo ah awood aan u leenahay inaynu jebinno wakhtiga iyo bulshada isku mar, ayaa uu qoraagu uu ku yidhi hadalkiisa, isagoo u muuqday hadalkiisu mid jees-jees ah. Waxa uu ku daray in Israa'iil maanta waxa ku dhacaya aysan ahayn siyaasad keli ah, balse ay tahay cilmi nafsiyeed ee bulsho, isku dar diidmo wadajir ah iyo ku dheganaanta sheeko guuldaraysatay, isaga oo ku soo gunaanaday: haddii aynu bedelinin sheekada oo xaqiiqada aynu wajihin, taariikhda iyadaaba dib noo celi doonta, ayuu yidhi, halkii hore, mar kale iyo mar walba. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.